Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanada kale ah oo Bijaale, Dhagax Dhabuur iyo weliba Madashoon oo ka tirsan koonfurta buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Inkastoo aysan saraakiisha la hadlin warbaahinta, ayaa taliska ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerar ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku damacsanaayeen in ay kusoo qaadaan saldhig ciidamada Puntland ay ku lahayn deegaanadaasi. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in Shabaab looga qabtay gaadiid iyo weliba sahay ay lahaayeen kooxdan oo u socotay. Ciidamada BSF, BMBF iyo ururka dhiiranayaasha ee ciidamada daraawiishta ee Puntland ee Galgalah ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan weerar gaadmo ah oo Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaadaan saldhig ciidamada difaaca Puntland ee Galgala ay ku lahaayeen, waxaana ay ciidamada ay soo qabteen sahay iyo gaadiid ay Al-Shabaab wateen oo ku rarnaa dameere iyo owr, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada difaaca ee Puntland. Puntland ayaa sheegtay in howlgalkan lagu qabtay xubno Al-Shabaab ka tirsan iyo sarkaalkii hogaaminayay. Maalmihii u dambeeyey howlgallada ciidamada ayaa sare loo qaaday, kuwaas oo joogta uga socday goobihii ay Al-Shabaab kaga soo qaadi jireen ciidamada Puntland iyo magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaas oo ay Al-Shabaab ka geysan jireen qaraxyo iyo dilalba. Waxaana bilihii u dambeeyey la wiiqay guud ahaanba weeraradii Al-Shabaab ay soo qaadi jireen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddadii 2da sano aheyd ee xilka uu hayay waxyaabihii u qabsoomay oo u hirgalay waxaa ka mid ahaa oo uu kaga duwanaa xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray tayeenta ciidamada Puntland oo tababaro kala duwan loogu furay xerada Xorgoble ee degmada Qardho, kuwaasoo dhowaan uu soo xiray.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.